Kulankan oo iskugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka dalbadeen xukuumadda Somaliland inay sii deyso Aadan Waade Siyaad oo ku xiran magaalada Hargeysa. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradkii kasoo qaybgalay kulanka.
Ujeeddada ugu weyn ee maanta halkan odayaasha ballaaran iskugu yimideen ee beesha Xawaadle waxaa weeye nin la yidhaahdo Aadan Cabdi Aadan Waadi Siyaad oo muddo dheer oo aad u dheer ku xidhan Berbera, Hargeysa ku xidhan. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha ee Somaliland iyo golihiisa wasiirada iyo maxkamadaha dalkaas iyo xisbiyada ee mucaaradka ah intaba waxaan ka codsanaynaa in ninkaa xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo ka codsanaynaa iyo golihiisa wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, golaha guurtada, bahda saxaafadda, wargeysyada, hay-adaha madax bannaan ee u dooda xuquuqda bini'aadanka, ninkaas oo lagu haysto wax dembi a aan jirin, dhowr jeerna maxkamad inta la saaray dembi lagu waayey. Waxaan ka codsanaynaa annagoo dhaqanka beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan.